Waxa uu noqday ninka keliya ee FBI da Mareykanka sawirkiisa ay ku dartay liiska dadka lunsan ama maqan, ayadoona la ogyahay meesha uu joogo. Sababtaasna waxay tahay, ninkan isagoo da-da kontomeeyadiisa ku jiro ayaa hal mar waxaa la helay isagoo aad iyo aad duruuf ay uga muuqato, dhibaataysan, taasoo keentay in qofba uu aqoonsan waayo. Iska daa markaa qof kale ama dad kale, ninkan isaga xitaa xaaladaas ahaan isma aqoonsanayn. Macnaha qofkuu yahay, meeshuu ka yimid iyo sida xaaladiisu ay tahay waxba lama socon.
You don't know who I am, and quite frankly, neither do I.
Insha Allah markaa muuqaalkeen waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada la yaabka leh ee ninkan oo sheekada noloshiisa bogagii hore inay tirtirmeen ay sababtay in bogagiisa cusub ee mustaqbalka waxba lagu qori waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soon wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaad mar kale muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Huse iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kuu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su-aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan. Taariikhdu markay ahayd 31-da bishii sideedaad ee sanadkii 2004-tii, magaalada Richmond Hill ee gobolka Georgia ee wadanka Mareykanka ayaa subaxnimo, saacaduna ay u dhexeyso 5-ta ilaa iyo 6-da subaxnimo, shaqaale ka shaqeeyo maqaacidan fast foodka laga iibsho ee la yirahdo Burger King ayaa isagoo soo baxay da isku diyaarinayo shiftigii subaxnimo inuu wax kala hagaajiyo, meesha ay ku ridaan qashinka, caagada ay qashin ku ridaan agteeda, waxa uu ku arkay nin jiifo, weliba isagoo qaawan. Ninka qaab ahaan waa nin timihii garkii ay ku baxeen, duruuf ay ka muuqato, wasaqaysan, yacni jir ahaan waxaa ka muuqdo maaragta de inay qoraxda gubtay, wuu dhididsan yahay. Sidoo kalena xitaa maqaarkiisa ama jirkiisa waxa ku yaalo xagtiimo fara badan. Haddaba sida caadiga de qofkii shaqaalaha ahaa booliiska ayuu wacay, booliiskii ayaana meesha soo gaaray. Kadibna ninkan booliiska waxay isku dayeen inay waxyaabo weydiiyaan, balse maysan ka heleen wax jawaab ah. Sidoo kalena xitaa waxay raajiyeen dharkiisa, adiga kolley si unbal ay u helaan ninkan ID-giisa iyo de wax ay ku garan karaan. Intaba markii ay waayeen, waxay noqotay booliiskii inay ninkii soo qaadaan oo ay keenaan markaa isbitaalkii meesha ugu dhowaa. Isbitaalka qof marka la geenayo de magaciisa iyo maaragta de waxyaabahaas maadaama laga qoro, ninkan haba yaraatee waxba ma wataba. Kadib waxay noqotay in magaciisa ay ka dhigaan John Doe. Sababta magacaasi loogu register gareyna waxay tahay, marka wadamada qaar oo Maraykanku uu ka mid yahay, magacaasi waxay u isticmaalaan qofka marka aan la garanayn. Tusaale ahaan, qof oo maaragta dee dhintay ayay heleen, qofkii wax oo maaragta dee identity way ka waayeen, qof soo sheegtana way ka waayeen. Sidaa darteeda qofkaasi magaca John Doe ayaa loo raacinaya hadduu nin yahay. Hadday dhadig tahayna waxaa laga dhigayaa Jane Doe. Marka ninkan magacii ayaa la isku raaciyey, laakiin dhanka la-aana magacaasi Doega waxaa la sii socdo BK oo ah markaasi Burger King oo meeshii laga helay, maqaaxidii agteeda laga helay ah. Kadib booliiska ay ahaan siday qiyaasanayeen waxay islahaayeen dee ninkan waa nin oo maaragta dee intuu soo cabay qamri kasoo dhergay, meelahaas kusoo dhacay, dharkiisana sidaas ay uga lumeen ama dad kale ay kasii qaateenba, kolley uun waana heli doontaan. Laakiin markii checkinkii lagu sameeyey ninkan, jirkiisa la baaray, de waa laga waayayba wax alcohol ah oo dhaafsiisan xadka oo qofka caadiga cabi karo, ama de wax oo meeshaasi ku ridi karo oo dharkiisa uu ku ilaabi karo inaysan ahayn. Sidoo kalena wax daroogaa xitaa jirkiisa waa laga waayay, oo sidoo kale jir ahaan waxa uu ahaa nin caafimaad qabo, macnaha ugu yaraan ma uusan lahayn xaalad caafimaad oo keeni karto in meelahaasi oo kale uu ku dhaco, marka laga reebo dee jirkiisa, maqaarkiisa sare, xagtimaha iyo waxyaabahaasi lahaa. Alele mid kale uu lahaana way jirtaa oo ah ninkan indhaha si fiican wax ugama arkeynin, taasoona keentay markaa caad saarnaa dhaayihiisa. Intaas jir ahaantiis marka laga soo taga, laakiin ninkan markuu soo naaxay, dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii waxa ay ogaadeen oo u caddaatay in ninkan maskax ahaan Uusan fiicnayn, sababtoo ah ninkan markuu soo naaxay booliiskii ayaa meesha soo galay. Waxaa la rabaa in la wareysto, la weydiiyey, war qof maadaayad, xagee ka timid iyo waxyaabahaasi. Laakiin ninkan wuu diidaba inuu qof la hadlo, xitaa indhaha ayuu isku qabsanayaba marka ay dadka soo agdhowaadaan, oo weliba dhakhtarka oo kale markuu isku dayo inuu maaragtay de qalabkiisa intuu la soo baxo uu xabadka ka saaro ama wax uu ku sameeyo, wuu qaylinayo. Ilaa iyo markii dambe haweeney ka mid ahayd kalkaalayaasha meesha joogay ay maaragtay de ku qanciso inuu wax yar ka cuno. Wixii markii uu ka cunay ayay kadibna noqotay inay balsi yar ay ula sheekaysato, ayada ay wax weydiiso. Maalmo kadib haddana oo gaaban, markii ay noqotay in ay si fiican iskula sheekaysan karaan ama xoogaa yar ay dee wax sii weydiin karaan, ayaa isla haweeneydii kalkaalisada ahayd waxay weydiisay, "Bal haye, magacaaga ii sheeg." Markaas ayuu de isagana, maadaama uu la qabsaday magacii BK Dogi meesha loogu yeerayay, wuxuu yidhi, "Aniga de magacayga waa BK." Markaas ayadana tiri, "War magacaaga dhabta, macnaha magacaaga dhabta ii sheeg." Markaas isagana wuxuu yidhi, "Adiga confuse iga dhigayo, i wareerinayo oo kale, magacayga maahan miya BK? Muxuu yahay hadda?" Kadib waqti isbuuc kor u dhaafayo oo ninkan weli isbitaalkii uu joogo ayaa waxa uu bilaabay de ninkan inuu de si aan la garanayn uu u dhaqmo, macnaha inuu dadkii ku xanaaqo, caayo, candhuufo. Baari dhanka maskaxda marka la marsiiyey, waxaa lagu sheegay ninkan markaa inuu xaalad maskaxeed uu leeyahay. Tii ayaa ka dhigtay markaa in ninkan isbitaalkii caadiga ah laga kaxeeyo oo la geeyey markaa isbitaalka dhanka dhimirka. Adiga cadaadis iyo su-aalo badan oo la weydiiyo dhinacyo kala duwan looga keenay kadib, ninkan waxa uu sheegay inuu xusuusto wax yar oo ka mid ah noloshiisa hore, sida inuu lahaa saddex walaal oo kale oo wada wiilal ah, in uu kasoo jeedo ama ay deganaayeen stateka la yirahdo Indiana. Sidoo kale ninkan waxaa la yaab noqotay inuu sheegay taariikhda dhalashadiisa, oo wuxuu yidhi, "Aniga xilligaas ayaan u malaynaya inuu dhashay." Taariikhda dhalashadaas oo markaa ku aadayso 29-ka bisha sideedaad ee sanadkii 1948-dii. Taariikhda dhalashadiisa dadka markaa maba aysan ka aaminin, sababtoo ninkan magaciisa xitaa ma sheegi karo. Kadib ninkan sheekadiisa maxaaladiisa dhakhaatiirtii ayaa waxay noqotay inay isku khilaafaan. Qaar ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan ninkan waxaan uu sheegayo iyo sida wacyiin uu feegaraynaya waa beentiisa, macnaha noloshiisa hore wax walba uu soo sameeyeyba ayuu rabaa ninkan inuu waxani kaga baxsado. Qaar kalena baaritaankooda ayagana waxay ku ogaadeen oo ku sheegeen in ninkan xaaladda haysata ay tahay mid dhab ah. Si kastay ahaato, 4 bilood kadib xilligii ninkan la helay oo uuna ku jiray isbitaalkaasi dhimirka, ayuu ninkani de waxa uu haddana xusuustay in magaciisa la dhihi jiray Benjamin. Benjamin oo welibana marka loo fiirsho sida loo qoro caadiyan magacaasi, halka meesha dambe ay ka noqon lahayd I, uu isaga ka dhigtay A. Kadibna Benjamintaasi uu soo xusuustay ayuu wuxuu ku darsaday Kyle, maadaama halkan in loogaga yeero BK oo markaasi kasoo raacday meeshii laga helay oo ahayd Burger King. Kadibna magaciisa Benjamin Kyle ayuu ka dhigtay si uu ugu muujiyo BK dambe in laga soo gaabiyey markaasi Benjamin Kyle. Wixii intaasi ka dambeeyna de ninkan magacaasi ayuu haystay. Marka bilihii ninkan uu ku jiray isbitaalka dhimirka, sidoo kale waxaa jira waxyaabo isbedelay ama ka dhacay meeshaasi. Booliiska horta dhankood ahaan, maadaama ninkan ay ka waayeen, ugu yaraan dhankay ka fiirinayeen inuu dembiile ahayn, macnaha intay arki kareen oo qofna inuu isgaran waayo aysan ahayn dembi, way iska daayeenoo de ninkan waxaa siri xaggaas ha lagula tacaalo, maaragtay, ilaa xusuustiisa wax ay uga soo laabtaan. Intaasi gudaheeda markaa hadday tahay, hadday yihiin kalkalayaasha meesha ka shaqeynaya ama hadday yihiin dadka kaleba, ninkani dee waxa uu bilaabay markaa meeshii inuu ku dego. Markii dambe uu noqdo qof friendly ah oo aanan dadka dhibaato u geysanayn, inuu la sheekaysta maahane. Xitaa markii dambe wuxuu bilaabay ninkan inuu ka caawiyo meesha inuu de nadaafad ahaan uu wax ka hagaajiyo, ayagoo welibana carabaabay dee in oo maaragta de meesha marka inuu tirtiro loo diro oo kale, yacni cabaar ay ku qaadanaysa ilaa iyo meesha inuu qalajiyo, maadaama uusan wax toosa arkayn. Kadibna hay-ad deeq bixiyaal ah ayaa waxay ku deeqeen ninkani in loo sameeyo qaliinka indhaha, yacni si oo aragtidiisa mar kale ay ugu soo laabato oo fuul ah. Balse waxaa la yaab noqotay ninkan markii ugu horeysay oo uu hor istaago miraayadda, yacni waxay ku noqotay shock, sababtoo ah wuxuu yidhi, 20 sana ayaan ka weynahay sida aan isku malaynaya inaan u ekahay, yacni in wejigiisa uu yeeshay miinyo ama garkiisa uu ciraystay, waxyaabahaasi oo dhan ninkani waxay ku noqotay wax la yaab ah. Kadib ninkan wixii intaasi ka dambeeyay meeshaas ayuu ku noolaa, isagoo xaaladiisa isbedeshay dee oo soo degay oo maaragta dee daawadiisana tartiib u qaato, ilaa markii dambe haweeney ka tirsan kalkaaliyaasha meesha ka shaqeeyo oo magaceedan la yidhaahdo Kathleen ay ka calool xumaatay xaaladda ninkan iyo maaragta dee inuu dad la-aan yahay, waxayna markaasi ugu deeqday in gurigeeda meel ka mid ah ay dejiso.
Xaaladda ninkan markaas uu ku sugan yahay waxay tahay, xitaa haddii uu rabo inuu shaqaysto, ma shaqaysan karo, sababtoo ah ma lahan waxaan maaragtay dee dhanka Maraykanka ahaan markaan kasoo qaadano la yidhaahdo social security number, oo ah numberka qofka lagu aqoonsana, micnaha identityga numberka. Sababta ninkan identity kale aana loo siinaynin waxay tahay dee shuruucaha lagu bixinayo oo kale waxaa ka mid ah ama ugu horeysaba qofku waxa uu yahay in la yaqaano horta, ama magaciisa, dee meeshuu ka yimaada, siday wax yihiin in la ogyahay. Haddii uuna qofka intaas aqoonin ama qof sheegi kara uusan jirin, dee waxba lama siin karo ilaa iyo amar dambe oo dee wax isbedelaan maahane. Sida darteed ninkan maadaama uusan shaqaysan karin oo waxbana uusan samaysan karin, haweeneydii uu guriga inuu kula noolaado u geysay ayuu maaragta de waxa uu ka caawinaya ama ay u dirsan jirtay inuu cooska guriga iyo waxyaabahaasi inuu ka jaro, taasoo bishiina $100 miyaadi wax yar markaasi ay ku siin jirtay haweeneyda. Marka asxaankaasi markay u sameynayso ama intaasi markay u sameynayso, ayada siday u fikiraysa waxay ahayd waxaan dabcan bilo yar gudahooda ayay noqon doontaa, ninkanna waa lasoo heli doonaa oo maaragtay de familkiisa ayaa soo sheegan doono, adigana bal gaarsiiye fiican noqo. Sababtoo ninkan xilligaas aan baafin ayaa u maqan oo sawirkiisa ayaa meelo badan la dhigay. Wataan xitaa hordhac kusoo qaadanay. Marka FBI da ayaa xitaa sawirka ninkan iyo magaciisa Benjamin Kyle waxay ku dartay markaa liiska dadka maqan, taasoona taariikh ahaan la sheegay inuu noqdayba qofkii ugu horeeyey isagoo meesha uu joogana la ogyahay haddana lagu daro liiska dadka lunsan ama maqan. Marka sanadkii 2008 oo ay 4 sano kasoo wareegatay xilliga ninkani la helay ayaa ninkani waxaa lagu casuumay markaasi showga Dr Phil. Showgaasi xitaa intaan lagu casuuminna, Dr Phil waxaa la sheegay markaasi inuu ninkan uu u diray dad oo xaaladiisa baaro, yacni maskax ahaan bal ninkan inay soo baaraan, ma saxa wax uu ku hadlayo, ma qof xaaladaasi ay dhab u haysataa mise waa qof wax feegareynayo. Taasoo markaasina dadkii uu usoo diray la sheegay in 90% ay ku sheegeen ninkan xaaladiisa inay tahay mid dhab ah. Kadibna ninkani sidii ayaa showgii lagu keenay oo markaasi lagu wareystay, intii uu ogaa ayuunbuuna kusoo celshay. Sidoo kalena isla showgaasi Dr Phil waxaa lasoo dhigay sawirkiisa xilligaasi iyo sawir kale oo maaragta dee oo la generate gareeyey, ayadoo lagu qiyaasayo markaasi ninkan in 30 jirkiisana saas u ekaa, 40 jirkiisa meelahaas inuu sidaas u ekaa, iyadoo markaasi loogala jeedo lacala haddii qofkani ay jirto cid meel ku aragtay hadda ka hor, bal ha soo sheegto. Laakiin waxba natiijo ah way kasoo bixi waayeen. Balse sanadkii xigay ee 2009-kii, ayadoo markaasi ninkan showgii weynaa ee lagu casuumay iyo waxyaabihii kasoo baxay ay jireen dad badan oo markaasi isku dayay ama soo sheegay inay wax ninkani ku saabsan ay ogyihiin oo laakiin intaba noqonaysay wax aan xaqiiq ahayn, ayaa waxaa jirtay markaasi in haweeney ka shaqeyso ama ku takhasustay arrimaha hidiraaca ay la soo xiriirto haweeneydii Kathleen ee ninkan haysay, ayadoona tiri markaasi: "Waxaan jeclaan lahaa in Benjamin arrintiisa aan galo oo labadiinana aad igala shaqaysaan sida reerkiisa ama dadkiisa loo heli lahaa." Ayagana markaasi labadoodabana dee maadaama ay aada u rabeen wax oo dhankaas oo kale ka caawiyo, way soo dhaweeyeen. Marka haweeneydan dhakhtarada sida ay baaritaankeedii ugu jirtay, markii dambe waxay soo heshay in ninkan hidawadaag uu ka dhexeeyo family la yidhaahdo Powell family. Kadibna ayadoo keyskeeda uu gabagabo ugu dhow yahay inay hesho ninkan dadka saxda ah oo maaragta dee la dhashay isaga, xitaa rabtay in ay la xiriirtaba muxuu ahaa familkii reer Powell, ayaa maalin ay is arkeen ninkan Benjamin, sheekadii oo dhan wuu soo wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga sideedaba ma rabi inaan magacaygan Benjamin ka tago, sababtoo ah muddo ayaa magacan laygu yeerayay oo aan Benjamin ahaa. Sidaa darteed hadda meeshaan ka imaada toos ah haddii la helo xitaa micne iguma fadhisa hadda, sababtoo ah Benjamin unbaa mar walba dareemi doonaa. Sidaa darteeda waa fasaxan tahay oo sheekadani iska jooji." Marka ninkan maadaama dee maskaxaan uusan fadhinin, mararka qaar dee waxyaaba sax ahayn ayaa sax la noqon karo. Sheekada DNA-ga markuu iska soo xiray dee wuxuu is yidhi: "Bes, adiga hadda kadib dad iyo waxba haraadsan, sidaan uun iska ahaa." Balse caqabad ayaa soo fuuli doonto, taasoo ah 2 sano kadib xilligaasi, sanadkii 2011-kii, haweeneydii oo guriga dejisay isaga uu la noolaa ayaa guriga kasoo saartay. Sababtay uga soo saartana waxay ahayd ninkan inuu dabeecad ahaan isbedelay, uu kululaaday, inuu alaab jajabiyo, waxyaabahaasi uu bilaabay, yani marka lagu kaco xaaladiisa isbedesho, xitaana sidoo kalena uunan ahayn qof lacag ama wax meel ay u yaalaan oo bixin karo damageka ama yani waxyeeladuu geysto. Haweeneydii dee waxay maaragta dee doorbiday markii dambe inay iska soo saarto ninkan, welibana waxay rabtay ayado inay ku hubsato meel shelter ah oo dadka la geeyo, dee ay xaaladiisana meeshaasi kula socdo. Balse isaga wuu xanaaqay oo maadaama guriga misla degnaanayno waa idhaafaysaa ay tiri, wuu xanaaqay oo dee isagoo xitaa kaba wadan ayuu isaga soo baxay.
Isagoo lugeynayo ayaa markii dambe markaasi meel dhex inta lagu qabtay, waxaa markaasi la rabay in la geeyo meel shelter ama dadka oo maaragta dee lagu hayo. Balse meel walbo uu istaago ninkan, yani waxaa la weydiinayaa magacaaga sheeg, social security numberkaaga sheeg. Ninkan wax fara kuma hayo. Xaaladii ayaa markaa ninkan ciriiri ay ku noqotay. Markaas ayuuna dareemay ninkan in dee wax walba uu ku heli lahaa identitygiisa uu raadsho. Kadib waxaa soo baxay documentarygii ku saabsanaa ninkan sheekadiisa oo magaciisana uu ahaa Finding Benjamin. Documentarygii markuu banaanka usoo baxayna, dadka ayaa waxay bilaabeen markaasi petition inay sameeyaan oo ah in ninkan social security number kale la siiy, maadaama uu waxbaar soo dhibtooday. Balse inta saxiixii laga rabay oo ahayd 25,000 in kor u dhaafayso, xitaa halfkeeda lama gaarin ayaa layidhi. Balse ugu dambeyn markii dambe stateka Florida ayaa ninkani waxa uu siiyey ID. Kadibna waxaa lasoo gaaray sanadkii 2015-ka bilowgiisa. Ninkan weli xaaladiisa meel kuma aysan hagaagin oo yacni familkiisa ama dad isaga dhankiisa lama helin. Marka isla sanadkaasi 2015-ka bilowgiisa ayaa haweenaya caawinayso ninkan waxay siisay markaasi meel uu ku noolaado, yacni guri uu ku noolaado oo keligiisa ah. Isla sanadkaasi sidoo kale markaa waxaa website ka hadashay haweeneydii hore oo ninkan keiskiisa gashay oo rabtay markaasi inay baarto, ayadoona markaasi tiri, yani ninkan aniga hawshiisa waan ku jiray, laakiin markii dambe waxaa ii caddaatay inuusan rabin in maaragta dee reerkiisaba la helo. Taasna markaasi ay tiri ee u sababtahay ninkan kulley wax un horay uu usoo sameeyey ayaa jiro oo uu diidan yahay. Taasoo markaasi horseeday markaa in haweeney kale oo maaragta dee ayadan arrimahaasi hidraaca ka shaqeyso oo la yirahdo CC ay sheekada soo gasho oo tiraahdo aniga ayaa ninkan caawinaya. Ugu dambeenna bishii lixaad ee sanadkaasi 2015-ka ayay haweeneydii CC ninkan Benjamin soo wacday oo waxayna ku tiri, waan ku helay dadkaaga. Yacni koley maalmo ama bilo ama waqti ayay noqotay in ay ogaadaan liiska familkaasi sida isku dhaleen iyo waxyaabahaasi. Markii dambe oo ugu dambeyn markaasi lagu soo helay in wiil yaroo dhalinyaro ahaa 30kii sano ugu dambeeyeyba aanan meel lagu sheegin. Wiilkaas oo magaciisana uu ahaa markaa William Burgess Powell. Sawirka la helay ayaan xitaa wuxuu noqday sawir marka uu iskuulka dhigan jiray sanadkii 1967-dii. Hadda aan u galno marka waa kuma ninkan, macnaha sheekada yaraantiisa waa sidee. Horta mid ayuu ku saxnaa ninkan waxyaabaha uu xusuustay, taasoo ah taariikhda dhalashadiisa. Sidoo kalena waxa uu ku saxnaa in ay la dhasheen saddex wiilal xilligaas ahaan oo isaga la helay. Wiilasha walaalihiisa mid waxa uu geeriyooday waaga yaryaraayeenba, laakiin isaga muuna xusuusan. Labada kale soo hartana mid waxa uu ku noolaa gurigii ayaga markaasi yaraantooda ay degnaan jireen, mid kalena waxa uu ku noolaa isla statekaas isaga ID-ga laga siiyey ee Florida. Haddaba isla markii waxay noqotay markaa in walaalkiisaas ugu soo dhowaa loo raadsho. Walaalkaasoo markaa de isaga maadaama uu yahay qof xusuustiisa joogto oo caadi ah, ee noqotay markaa inuu ka sheekeeyo bal ninkan markii ugu wardambeysay iyo xaaladiisa siday ahayd. Kow horta wuxuu ka bilaabay anaga xilligii iskuulkeeni iyo meelahaas. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeya horta dhacay waxay ahayd, uu yidhi, in wiilka walaalkeena yaraa uu geeriyoodo, kadibna wiilkiisa ku xigay markaasi oo ahaa wiilka ay hooyo ugu jeceshahay uu guriga ka tago. Waxaana wiilkaasi uu bilaabay markaasi inuu cid qaraabada ah la noolaado. Kadibna aabbihii guriga ayaa dhintay oo waxa uu ku dhintay shil. Sidaas waxay guriga ugu soo hareen markaa labadii wiil waaweynaa iyo hooyadii. Bilowgii toddobaatameeyadii ninkan William ah isagoo soo weynaaday ayuu wuxuu go'aansaday markaasi inuu gooni u noolaado, balse bilo kadib xiriirkii oo dhan ayuu markaasi joojiyey oo uu la soo xiriirayay reerka. Isla waqtigaasi meelahaas aan u malaynaya xilligii ay hooyadooda dhimatay, ninkan xitaa warqado loo diray, wax walba si walba loo raajiyo waa la waayay. Markii dambena waxay noqotay markaasi in wiilka isaga xilligaas aan ka sheekeynaya sheekada oo dee reerka qaraabada la noolaa inay raadshaan oo ay ka raadshaan ninkani de meeshu ay ku ogaayeen inuu deganaa. Meeshii markii ay tageenna waxay u tageen ninkan oo alaabtiisii wax walba gurigii ay dhex yaalaan, xitaa baabuurkiisa meel oo aan ka fogeen yaalo, haddana sidaas ay tahay gurigiisa aanay cidna joogin. Markaasoo markaasi loogu sheegay in magaalo kale uu tagay ninkan si uu uga shaqaysto. Xilligaas oo ah markaa bartamaha toddobaatameeyadii, ninkan si walbo reerkiisa ama fariimihii wax loogu soo diro ma uusan soo jawaabeyn. Wixii intaasi ka dambeeyey ninkan ma duurku uu sheegayo galaya run ah, ma wax kalay sii yihiin, siduu meesha ku yimaaday, intuu ku maqnaa, qof sheegi karo kolley sheekada si qurux badan u dhamaystiri lahayd, laakiin qof sheegi karay ma jirin. Ugu dambeyntiina ninkan markaa waxa uu la kulmay oo uu la midoobay walaalihiisa.
Waxaana uu booqday, uu tagay gurigii ay kusoo koreen si uu xusuusta yaraantiisa haba yaraatee uu wax dib uu uga helo. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.